Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Muuqaalkan waxaan ku balballaarin doonnaa indhashareerka iyo labiska Soomaaliya dowladda Damuljadiid ay diiday ayaanu kaga dhergi doonnaa. Mar kale waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho waxaa la soo dhejiyey in gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ku labisan labiskooga Soomaaliga diiniga ah khashkhashaad lagu sameeyo. Tusaale, gabdhaha in laga qaado indhashareerka, wiilasha in koofiyadii sunnada ahayd ee caadiga ahayd laga tuuro oo laga siibo. Yacni labiska ragga iyo dumarka in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulaan oo la dhibaateeyo dadka markay gawaadhida raacayaan, markay guryahooda aadayaan iyo goobaha ganacsiga. Arrinkaasi hadda macnihii soo bilowday, waxaan u malaynayaa jaamicadda SMC haddaa ku taxnaydeen horaan ayaan idinkugu sheegnay. Waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud mar Imaaraadka looga yeeray waxaa laga dalbaday in Soomaaliya wiilasha ay qaataan khamiis iyo cigaalka Imaaraadka lagu yaqaano ama Khaliijka inay qaataan, gabdhahana la kadaalika, yacni surwaal isku joog ah iyo dhexda dhuuqsashada iyo futushaariga iyo macnihii nuucyadan macawiisyada Soomaalida ay u labisto lagu yaqaano oo dhan in la mamnuuco. Labiska qaabka loo labisanayo naqshad naloo soo dejiyey oo madaxweynehna loo soo dhiibay weeye. Haddaba si taasi loo taabageliyo ayaa la bilaabay in la fawdeeyo yacni ragga iyo dumarka Soomaaliyeed labiskii lagu yaqaanay. Annagu labiskeennu dhaqan muslin aan lahayn, labiskeennaaba islaam ahaa. Oo waxaan ula jeedaa gabadhuna way asturaysaa, way xijaabanaysaa, indhashareerkana waxaa weeye diinta Islaamka anigu aada uma garanayo, laakiin inuu sunno yahay ayaa la sheegay. Macnihii waa shay sunno ah, waana la iska dayn karaa, waana la xiran karaa sida la sheegay culimada. Laakiin yacni in dadka la juujuubo meesha kuma jirto, diintana macnihii juujuub ma ahan. Marka bilowga labiskii Soomaaliyeed in la bedelo ayay qeyb iyo kow ka tahay. Waxaan u malaynayaa asbuucyo ka hor ayaan live idinkula wadaagnay in mashruucaasi lasoo qaatay. Waxaana la sharaxaynay arrinta kamaradda, in kamaradda masaajidada lagu xidho, guryaha lagu xidho, dukaamada lagu xidho, isla markaana bishii markay duubto macnihii Imaaraadka la geeyo meesha ay ka daawadaan. Danta ay ka leeyihin ani ma ogiyaan idin dhahay. Markaasi tii bay daba joogtaa, taabagelinteedaa bilaabatay. Inay bilaabatay waxaa daliil kugu filan Villa Soomaaliya wasiirada iyo xildhibaanada markay imaanayaan hadda waxay bilaabeen in khamiisyo ay soo xidhaan iyo cigaalka yacni Imaaraadka Khaliijka lagu yaqaano, adiga nuuc min al Imaaraat inay usoo labistaan ayay xataa xildhibaanadu bilaabeen. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday aroosyada qaar ka mid ah in wiilka iyo gabadha, siiba wiilka, uu usoo labisto sidii Khaliijka siday u labistaan oo kale. Macnihii inuu soo xidho khamiis waa wax fiican, laakiin yacni dhaqan doorisaa ku jira meesha, diin keliya maahan. Macnihii in khamiiska ma baqsanayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yiri macnihii labiska khamiiska dharka cadcadaan u jeclahay, laakiin khamiis dhulka jiidaaya nin raga xiran hadda diinta Islaamka macnihii xataa waxay tilmaamaysaa sida naloo sheegay in qofka ma arkaysa qoobihiisii surwaalka uu kor ama marada ama macawuusta ay kor ka soo jirto, soo maahan? Marka labiskan hadda aroosyadu wuu ka bilowday. Haddaad aragteen ila fiiriya, Soomaalidu meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto ma taqaano. Aroosyada Soomaaliya Muqdisho lagu dhigo waxaa la bilaabay hadda howlasha howlo la kareeyo oo la isugu yimaado in qofkii isagoo labiska Soomaaliga xidhan kara, diintana ilaalinaya, in loo soo xiro sidii Khaliijka oo kale inuu usoo labisto. Macnihii khamiis markuu soo xidho kadib dhaqankii cabaayadda oo kale ahaa ee ragga inuu soo xidho. Fiiriya, marka tani ma ahan wax annagaan alifnay, waa wax mashruuc ah oo macnihii hoggaankeenna uu keenay oo dadkana ma arkayse la rabo in lagu sanduleeyo sidaas.
Waxaan u malaynayaa ee indhashareerka iyo koofida iyo labiska qaabkii uu u dhignaa oo lala dagaalamayo waad aragteen. Arrintan markay fashilantay, marka waxay hadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha, macnihii taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska, Macalin Mahdi. Wuxuu yidhi waxaasi macnihii annagu xaggeenna waxaan raalli ka nahay maan wax noocaasa waa beentii, waa dejin suuxiso waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xaqiiqada waxaa weeye dad dhaqankooda kalaa naloo keenaya in guryaheenna qasab lagu geliyo. Wararka kooban haddaan ku noqonno, Goday, Soomaali Galbeed, macallin dugsi ayaa lagu dilay saaka aroortii isagoo kusii jeeday, sida la sheegay, masaajidka Ilaahay. Macallinkan dugsi oo lagu magacaabo Macallin Cabdilaahi Maxamed Aw Cali, niman waardiye ah oo meel ama iskuul ama macad goob waardiyeynaya ayaa istaajiyey isagoo salaada u socda. Way waraysteen, waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, xaggeed u socotaa? Masaajidka Ilaahayaan u socdaa markuu yidhina way fasaxeen. Markay fasaxeen ay xabad ka daba rideen. Waxaa weeye ninkii dhaawacuu noqday, kadibna cisbitaala la geeyey, waa uu warramay wixii dhex maray, deetana sidii uu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto macallinkaasi, ma arkayse, dugsiga ah ee Goday lagu dilay. Ciidamada ammaanka waxaa la farayaa meel walba Soomaaliya ay degan tahay, war qofka haddaa qabataan waraysta. Marka aa waraysataanna macnihii yacni adoonan dilin ayaad xataa xabisi kartaa inta aad kala saaraysid, laakiin naf dhan bilaa macno yaan lagu goynin. Saybiano 30 sano kadib oo ay deganaayeen dad u badan beesha Hawiye, gaar ahaan Sacad Habargidir, waxaa weeye ka guura ayaa la yidhi. Maalmo ayaa idin dhiman. Hadda waxaad arki doontaa dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageeraaye oo taageeraya Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la dagaalamayay, dowladnimada Soomaaliya burburinayay, iyagoo isdhahayay Farmaajo hadduu soo noqdo daaraha dowladda aad degantihiin buu idinka qaadayaa, Xasan hadduu yimaado waa badbaadaysaan. Meeshii iyada ahayd waxaa lagu yidhi saaxiibayaal ka guura, waxaa u baahan dowladda dabdamis weeye, qarankaa u adeegaya. Madaala idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi ma arkayse dabdamis ma haysano, booyadda xataa markay socoto darawalka waa la dhaawacayaa. Intaasoo dhan waxaa loo soo dig iyo dam leeyahay in Saybiyaana laga raro dadka degan oo Sacadka u badan. Ha la yaabin marka Sacad Siciid oo idaacadda soo istaagay oo dhahaya dowladdan dowlad ka xun nama soo marin, Farmaaja fiicnaa, Farmaajo ii geeya mar kale. Haddaa aragto qariib ha la yaabin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay u aabayeelayaan male. Muuse Biixi Cabdi isaguna habeen hore waxa uu la kulmay ganacsatada reer Somaliland, waxaana uu kala hadlay doorashada. Ganacsatadu waxay dheheen nabad baan doonaynaa, arrinta Laascaanood nabad in lagu dhammeeyo, ceeb baa naga soo gaadhay, sumcaddii Somaliland dhulkay gashay, dhaqaale darra ayaa jirta, baahi baa jirta, Somaliland dhaqaalihii wax kala socdaa ma jiro, madaxweyne wax oo waxaasoo dhan waxay u cakiran yihiin doorashada, madaxweyne doorasho qabo. Wuxuu ku yidhi dalka dagaal buu ku jiraa, nabadda joojiya, dagaalka hala taageero, dalka hala difaaco. Sidaa awgeed Muuse Biixi ganacsatadii way kasoo yaabeen. Muuse wax doorasho ah aan qabanayo ma lahan, dalka dagaal buu galay buu yidhi. Marka Muuse Biixi dagaal ma rabo hadda, Isaaqa kala bar oo bar hubkooda ay guranayaan, dagaal ayay isu diyaarinayaan. Horey waxaan kugu sheegay 8 bilood gudahooda tiriya, markaa wixii ka dambeeya Somaliland sidaan ma ahaan doonto, waxbaa ka bilaaban doona, way dumaysaa. Hadda ayay leeyihiin Isaaqa marka Somaliland way duntay, wax u dhiman haba yaraatee male, dhaqaaliyan, siyaasiyan, sumcad intaba. Siciid Cabdulaahi Deni haddaan ku noqono, Siciid Cabdulaahi Deni isaguna boor ayuu soo dhejistay maantay, uu ku soo qoray madaxweynihii ugu horreeyey ee xoreeyey gobolka Sool waa aniga. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Siciid Deni uu halku dheg ka dhigtay kambeynkiisi in madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland doorasho qofii cod qabtaa inuu isagu yahay ayuu soo dhegsaday maantay, ayuu soo dhigay boorkiisi baraha bulshada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciyaaraya ciyaar aada u khatarsan sidaan ognahay, sidii kursigan uu ugu soo noqon lahaa. Ma garan doono inuu kusoo noqon doono, laakiin inuu kusoo noqday u badan tahay sida saadaasha la sheegayo. Walla weyn wasiirka amniga dowladda Mayland iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Barre oo wada jira iyo wufuud culus ay hogaaminayaan ayaa waxay ka soo degeen degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, halkaasoo abaabul uu ka jiro oo la doonayo in isbaaraystayaasha raba in ay soo degaan.
Buurhakaba ee inta u dhaxaysa Daafeed ciidamo ay dejiyaan laga hortago, si beesha Hawiye oo doonaysa in Shabeellada Hoose ay u qabsato macnihi looga hortago. Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay ayaa Xasan habeen hore wuxuu u sheegay inuu doonayo in ciidamo Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhexaysa inuu dejiyo uu doonayo, kuwaasoo uu ku sheegay inay isku furayaan waddada Baydhabo iyo Xamar, laakiin xaqiiqdu ay tahay in ay doonayaan inay qabsadaan meeshaas, isla markaana reer Daafeed oo lafdhabar u ah waddadan in la cirib tiro oo la baabi'iyo. Laakiin madaxweyne Laftagareen ayaa iska diiday. Kadibna markuu diiday waa tii shirqool loo dhigay maalintii shalay ahayd, ha yeeshee Ilaahay uu ka badbaadiyey, Sacuudi Carabiya uu aaday. Bajaajleyda magaalada Muqdisho iyagana dhuunta ayaa lagu dhegay. Sabab waxaa horaan loogu sheegay in bajaaj aan la soo dejin karin sida dowladda Damuljadiid ay sheegtay, laakiin muddo kadib shirkado qaas loo leeyahay oo u xidhan Damuljadiid ayaa waxay soo dejiyeen kumanaan bajaaj ah, kuwaasoo ka macaashaya. Haddana bajaajlaydii cashuur waaliya ayaa dusha laga saaray, iyadoo horaanna A iyo B la yiri kusoo qora, oo malaayiin dollar intoo looga qaatay ilaa hadda lacagtaasi wax lagu qabtay aan la ogeyn iyo cid lagula xisaabtamo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda aan dhihi lahaa, kusimaha madaxweynaha stateka Maryland, gabadha lagu magacaabo Shamse Maxamed Yarow, oo isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Maryland, ayaa maantay waxay ka qayb gashay xaflad lagu dhaarinayo garsoorayaashii dhowaan madaxweyne Laftagareen uu magacaabay magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee xarunta kumeel gaarka ee Maryland. Sidoo kale degmada Baraawe ee caasimadda Marylandna waxaa ka degay maalmo ka hor la taliyaha sare ee, ma arkayse, madaxweynaha dowladda Maryland dhanka warfaafinta, Professor Xayow, kaasoo isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo xaqiiqada masiiriga stateka Maryland iyo dadka ku nool iyo sida, ma arkayse, dadkan yacni xadaarad ay u yihiin ka sheekaynaysa ka jeediyey caasimadda Baraawe ee Maryland. Waxaad moodaa dhaqdhaqaaqa stateka Maryland ee dowladda uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisii waxqabadkooda macnihii la wada qiray inuu aada u soo badanayo. Walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa wararka kookooban. Waxaanu kusoo afjaraynaa barnaamijkeena halkaasi. Wixii kusoo kordhana waan isu sheegi doonaa. Warar xasaasi ayaa jira, ma arkaysa, aan idinla wadaagi doono dhanka iyo Dooxana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo muuqaalka soo xiga. Firdowsa.